Inaadeer yaana kaa hoos bixin.
Bal waayo, inankan baa su-aal ku weydiinaya.
Ilaahu maad kaxaysid qabiilka Qabiilka Isaaqa la yidhahdo dhan maad kaxaysid.
Inankan baa su-aal ku weydiinaya.
Qabiilka Isaaqa la yidhahdo dhan maad kaxaysid. Somaliland Somaliland bay ahaanaysaa.
Waayo, Waayo, inankan baa su-aal ku weydiinaya. Bal weydii walaal, ninkii lahaa su-aal baan weydiinaya.
Walaalo, waan ku salaamay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ma aaminsan tahay madaxweynaha inuu dulmi geystay? Siyaad Barre wuxuu kugu suubiyey adiga, inuu isla asagii dulmigii lagu suubiyey haddana uu dulmi kala geystay? Teeda kalena waxaa weeye, dadka noocaa sidaa loo galay oo 2024 2023 lagu sameeyey dhibkaa, sideen ku raaligelin karnaa ayagana?
Waa laba su-aalood ismarkan. Haye, bal ka jawaab.
Maya.
Laanow.
Inaad reeg waxa weeye, waxna waxa la yidhaahdaa waa wax ku dhaca isfahan waa, waxna waa bareen. Siyaad Barre wuxuu ahaa naxli ummadda Soomaaliyeed mar soo maray. Halkaa inaga dhig, cid ka abaal sheeganaysaa ma jirto. Reer aanu ku garaacin hantidii ummaddana ma jirto. Haddaad marka Siyaad Barre tusaale u soo qaadato, adiga jawaabtaadu way fool xumaanaysaa. Adiga jawaabtaadu, hadduu Siyaad Barre nin wanaagsan yahay oo wanaagsan, maanta taariikhda Soomaaliyeed kamuu dhex baxeen.
Muuse muxuu noqonayaa markaa? Siyaad Barre Siyaad Barre laamiyuu noo sameeyey oo dhakhaatiir buu noo waxbarashuu noo sameeyey.
Eegata.
Muuse muxuu noqonayaa ehlunaar ah oo dadka xasuuqa?
Aan soo noqdo. Horta naarta cidda gelaysa Ilaahay baa yaqaana, inagu ma naqaano. Inaadu gelay, inuu isagu gelay, Ilaahay baa garanaya. Laakiin Muuse Biixi dagaalkii Laasaanood ka dhacay, in adeer, dagaal wuxuu ahaa 100% ay dowladdu khaldan tahay, laakiin ma ahayn dagaal sidii Siyaad Barre loogu talagalay in ummad lagu xasuuqo. Totally ba khalad bay ahayd. Laakiin ma ahayn.
Marka Wixii ka dhacay Sool adigu xasuuq ma taqaanin, soo maaha?
Walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal. Wixii Sool ka dhacay xasuuq ma ahayn haddana afka lagu ballaarinay, laakiin in dowladdu qaabkay u maamushay iyo qaabkay u gashay 100% kuma raacsan, way khaldanayd. Laakiin xasuuq maxaad haddaba u taqaan adigu? Adigu maxaad xasuuq u taqaan?
Xasuuq waxaan u aqaanaa marka carruur yaryar iyo hooyooyin iyo aabbayaal aan dembi gelin oo dhulkoodii hooyo joogo, shooladii ay u saarantahay dabka, wixii Alla u carfayna ku cunaya, madaafiic lala dhaco ee xabaal wadareedo dadka lagu aaso. Iminka ayaad u sheekaynaysaa. Anigu Samafale Macali Jaamac baane, bil baan iminka ka soo wareegtay intii aan Laascaanood ka soo sokayey. Xabaal wadareedadii baan soo arkay. Weliba adigu Maxamed Siyaad Barraad afka ku ballaadhinaysaayoo laamiyadiisii weli yaagaa joogaan, oo tacliin bilaasha noo sameeyey, oo dhakhaatiir bilaasha noo sameeyey, oo wax walba adduunka nagu daray baad hadal haysaaye. Halkaada low naxariiso odhan lahayd.
Ay, ninka waxaasoo dhan qabtay, maxaa Soomaaliya meelna loogu magac dari waayey?
Maanta joog, joog. Waar joog, joog, waar joog, joog.
Wanaagga intaa legaa dadka sheegayso.
Waa dhegayso, joog adeer. Adeerkaa Muuse wuxuu Isaaq ku qanciyey inuu Maxamed Siyaad Barre dadkan xasuuqay, ina xasuuqay, kadibna aanu gaadhi karayn Garbahaarey iyo Mareexaan, waxba aanu yeeli karayn Majeerteen iyo Puntland, waxba yeeli karayn. War kuwan baan ka goynayaaye igu raaca, nimankaa Morgan baan ka soo jeedo oo Maxamed Siyaad Barraan ka soo jeede, kuwan baan xasuuqayaa, igu raaca. Wax alla wixii tagnika qaybta taallay ayuu u nacay. Indhahaygaan ku soo arkay anigu, bil kamaan soo wareegin xabaal wadareedada markii dadka la aasi kari waayey, 70 70 qof inta cagaf saa loogu qaaday ayaa sidaa ilaan xabad baa ku socota dadkii, 70 70 qof baa loo aasay. Caruurta da'doodu joog dee Joog ina dee, joog inan kaaga yarayna laanow, ilan xaqiiqa anaa tegay baan ku yidhi oo samafalaha waxaan ku yidhi carruurta Dhegayso.
Aan inaad yaro dhameeya kaaga baxee. Dee adu dhinacabaad ka rarantay leene, see lagu rumaysanaya? Dhinacabaad ka rarantay.
Runtaad necabtiina, waa runtaad necabtiina, dhegayso. Carruurta ka yar da'doodu in ka yar tahay 5 jir, 5 jir maxay sameeyeen ee yaryaree masaakiinta? 800 baa lagu qiyaasaa inta uu cunay Muuse. Waalidada iska daa, aabbayaasha iska daa, guryaha intuu madaafiici la dhaqay bay ciidankeennu farataysteen. Dadkii farataysanaya waxaa ka mid ah, mataqaanaa, mid aanu ilmaadeen rumanahay oo ardaa miidiya kala yidhahdeen nacaska ah ee berigii xaaskiisa ka baxsadee Makaahin ayaa ka mid a raggii farataystay oo kamarada ku qaban jiray. Waar inoo rar, inoo fadhiyaal fadhi Sacuudiyo guryaha ku yaala ayay lahaayeen, waar ku xaala, waa xoolii faqashii. Dulmiga intaa leegee dhacay iyo xasuuqaa dhacay ayaad adigu waxaad leedahay Maxamed Siyaad Barre siyaad u arki weyday in Daarood ahaan loo xasuuqay dadka?
Waayo inaad may waa Maya, kelmadda inaad araan kaga baxo. Horta wax waa fikir, adigu fikirkaaga iska sido. Wax waa fikir, Ilaahay baana kaala xisaabtamay sida aad u sheegayso. Waxa lagu adduunyo berri baa laga tegaya, macna ma laha, saa u xambaarsanow. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya oon dadkaa ku dhegaysanayana u sheegaya, war midnimo Soomaaliyeed oo soo socotaa ma jirtee, wakhtiga yaan la yskaga luminin.
Midnimada Soomaaliyana kuma xidhna been iyo brobaganda laysla dhex wareegay iyo calan buluugoo meel u inay u yara fikirto oo aan ahayn indha adaygan aad la soo taagantihiin jaamacow. Qaylal midnimo ku heli maysid. Calankan buluugga sanka aad dadka kaga tolaysaanna, war dadkii siti baa iskaga yaacay bahalkaniyo dadkii lahaa baa calankan buluugga iskaga yaacayna.
Waayahay haddaba waaya halkaa Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Jamaal. Jamaalow, soo dhow.
Samafalo, inaad anaa ka horeeyaa, ma hadalna?
Haye, bal hadal.
Kulligood anaa kasoo horreeyay, Samafalow.
Bal inanta u daa, kadibna inankaa lama la ay ku qoran tahay hoose.
Kulligood anaa ka Anaa Wada horeeyey be, ani ma hadlaa? 2 daqiiqay siiya.
Haye, bal hadal waaye haddaba, waaye labada hablood ay isku xigaan. Munaayo horee.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Midda midnimada maxaan ka hadlaa marka? Qodobadii aad sheegayso kama hadlo. Kuma socdo.
Dee horta Fahan haaye, intaad soo yar fahanto, bal joog.
Waan fahansanahay.
Dadka kalaan weydiinaya. Waxa weeye, sidee
Walaal, waan fahansanahay.
Annagaa maanta dhan hadlaynay.
loo kala go'i karaa?
Sug bal, dhegeyso bal horta.
Soomaaliya afka naga gelinaya.
Kala go' ama
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Kaahilka waalanba.
Ukaadi. Ukaadi, ukaadi.
Waryaa qolka saani ugu jir, maxaa ku qoran ka
Waxa kugu ogey 150 kaalaangaaba ahayd.
Ukaadi.
150kaasa kugu ogaaye.
Haddaa soo gasheen, ukaadi bal horta.
Sacad Muuse kala cabin waaye, xagee u cabanaysa Soomaaliya?
Topiga topiga la socda horta, haddaa soo
Xagee ku
Deg ibna xaaraan deg deg.
gasheen, topiga la socda.
Aniga waa la socdaa topiga, ma ku hadlaa hadalka aad adigu tiraahdo ha lagu hadlo.
Walaalo, ujeedku Ujeedku munay waxa weeye, sidee loo kala go'i karaa, sideese loo midoobi karaa? Haddaynu midnimada ka hadalno, midnimadii cidda doonaysa in la midoobaa waa shacabka koonfurta Soomaaliya oo leh waqooyiyow ma go'aysaan. Xataa markii ay isku xidhnaayeen, ay is ogolaayeen ba ka soo qaad reer waqooyigu, xataa xoogaa ay qaar ha diidanaadaan, laakiin majooritigoodu israacsanaayeen ka hor dagaalkii intaanu dhicin Sool. Waayahay, bal haddaba koonfurtu waxay la soo taagan tahay reer waqooyiyow ma go'i kartaan. Haye, waan garanay, ma go'i karaan.
Anaa ku socona.
Laakiin Laakiin walaalo, bal ma go'i kartaan waa la gartee, bal waxay ku soo noqon lahaayeen reer koonfureedkii mar qura cid soo bandhigaysa ma jirto.
Waa lasoo Waa lasoo bandhigaaye. Adigu maxaa ahaytoy Samafalow, horta ma go'i kartaan lama dhihi karo, oo hadday doortaan maaragtay reer waqooyiga inay go'aan, wadanka waxaa u yaala wadan walba nidaam. Dadka dega wadanka Soomaaliya inta uu ka kooban yahay ayaa afti laga qaadaa. Markii laga qaado, meeshii sawdku u bato ee woodku u bato ayaa maaragtay la raacaa. Taas waa lagu kala baxaa, waa kow. Mid kale waa lagu kala baxaayoo dadkan hadda waqooyiga degan ee Somalilayna haddii ayagii naftirkoodii ay isxasuuq helnaa, taasay horta u taagan tahay beesha dhexe, ama aan dhimano ama aan go'id helno, waayo waxooda oo ictiraaf aan helno. Marka horta wixii khayra Ilaahay baa garanaya. Teeda kale, koonfurta shacabka jooga iyo dowladda joogtaahi waa midaad aragtee adduunyadii Soomaaliya kusoo duushay ee balaayo afduumanoo dadkii leynaysana ay maxaa ay tahay wadankii qasaydoo hadda sanadkaanayba ugu roon tahaba, waaba alxamdulilah, adaaba soo arkay. Marka horta waxa waaye nabadgelyo iyo xasilooni lagu fariisto haddii la heli lahaa, wax walba waa dhammaan lahaayeen oo sidii maaragtay Ilaahay ka dhigay noqon lahayd. Teeda kale, qof walbana wuu qanci lahaa, laakiin xasilooni badan ma jirto because wadankii dadkii ku qasaye wadanka jaarka aan nahay Etoobiya oo ka kow yahay ayaaba ciidankiisa gudaha kuugu jiraa. Madaxweynahana kuma dhiiranayo iiga baxa 48 saac gudahooda wadanka. Wuu dhihi karaa.
Waayo xalku Muxuu noqonayaa? Waayo xalka maxaad u aragtaa? Ma waxaad leedahay koonfur intay hagaagaysa hala sugo?
Xalka Xalka waxaan u arkaa inta yar ee horta Etoobiya ka kow tahay, Kenya ka laba tahay, inta layska saaraa iyo dadka kale ee maaragtay AMISOMka, maxaa ahay toy lagu tilmaamo, ilaan sanadkan dabayaaqadiisa la sheegaya ay baxayaan, 5,000na way baxdee. Intaas horta ha la sugo. Intaas markii la sugo, wadanka oo maaragtay waxaan dhooban ee ajaanibka ay ka dareeraan, maxaa ta Kenya, Etoobiya iyo AMISOM tooda iswadata iyo Jabuutiba hataa, markaas ayaa Soomaali gudaheeda waxay rabta ay ka samaysan kartaa. Ani aaminsan.
Muna, Muna. Walaal, imaad fahmin. Muna walaal, imaad fahmin. Muna, iminka waxaad ka hadlaysaa danaha shacabka koonfurta.
Kama aana hadlin.
Maadi fahmin, sug sug. Maadi fahmin. Koonfur nabad ma haysato, waqooyina nabad buu haystaa. Muhiimaddu aynu ka hadlaynaa maaha isa sugiyo waxan shacabka koonfurta uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay. Wax jadwalaba tootali oo waqooyiga ku saabsan oo aan ahayn ma go'i kartaan weligaa maaragtay miyay soo bandhigeen? Ilaan waaba laga yaabaaba nabaddu inay ku xidhnaan lahaydba haddii waqooyigii wax loo ballan qaado oo shacabkii waqooyigii wax la tuso. Anigoo reer waqooyi hadda way weydiinayaan maalin walba, Isaaqo wal meeshan aad nagu wadiya calankan buluuggaa sidato, maxaa faa'iido noogu jira?
Okay. Yaa rabbi, waa kaaga jawaaba haddana taasaan kaaga jawaaba boo.
Idhagayso. Eeg, adigu inaad tidhaahdo Xamar ha hagaagto iyo Etoobiyaan ha baxo, waxa ka horeeya maxaa jira?
Maya. Maya.
Shacabka Muqdisho iyo madaxda Muqdisho joogtaa waxay wax ku qaybsataa wax la yidhaha four point quuq. Four point quuqna dhegayso.
Okay, saa lagu hadda waa yahay. Waatan fiiri, samafale four point quuqa see looga bixi karaa? In oo maxay ta wadanka oo galo qof iyo cod sow maaha, sida shalay Ingiriiska uu ku qabsaday ninka hadda maaragtay la wareego oo number 10 fadhiyo.
Markaa ujeedkaagu, Munay, maxaa la sugaad leedahay intay koonfur hagaagayso?
Ee hala suga, hala suga ma aanay, haddaba waa laga sii shaqayn karaa.
Hadalkaasaan
Haddaba madaxweynuhu madaxda maxaa ahay tooy ii sheegay Somaliland waa la hadli karaa oo uu wuxuu dhihi karaa maxaa tabanaydin, wadahadalaa socon jiray, wadahadalka dibaa loo bilaabi karaa, maxaa dhacay, oo waa la qancin karaa.
Waayo aad baa aad baad u mahadsan.
Laakiin waxaan kuu sheegaa samafale, waqooyi iyo koonfuri haddii laysu tiriyo islama eka. Adigu waxaa tiri laba gobol, laba gobolo oo isku biirtay 60kii ayaad leedahay isku si waxa u qaybsadaano.
Haddaanay islakayn maxaa ku jira? Laba gobol may ahayn, laba gobol may ahayn, laba goboleed.
20 milyan iyo toban milyan isku si wax muu qaybsan karaan marka xaq laga hadlo?
Walaal Munay, waxyaalaha dulmigee jira waa kaasaa ka mid ah caqliga. Eeg, inagu anigu in ay dadkan ka soo jeedaa cid dulmaan horaan ugu diido, reer Sool baan garabka saaray. Laakiin shacabka koonfurtuna qaar badan baaba dulmiga iska jidaystayba, waanu ka badannahay, waanu adaa waxaa lagu yidhahdaa ninkani calankan buluuga meeshii Soomaaliya loogu hortaagay waxay ahayd waqooyi, dowlad gaaray ahaayeen, way yaaceenoo way jiboodeenoo walaalahaya koonfur baanu kowda la midoobaynaa bay yidhahdeen. Haddaad tidhaahdo 90% waa koonfurta Soomaaliya, waa 10%, waad yasaysaa dee. Dadkan ha kuu soo noqdaane wax u sheeg, war aynu si cadaalada wax u wada qaybsanno, magaalo madaxda qaata oo madaxweynaha qaata, war walaal soomaalinimadii noo soo celiya, annagana na hagaajiya, idinkaa nabad samaystaye. Waar dowladdii in cid la sugo maaha, laakiin koonfur Soomaaliya sidaa adigu aad u hadlayso waxa xaqiir midhan baa ka buuxa.
Oo sawtii daraad waatii daraad Farmaajo kula soo heshiiyey Etoobiya, maxaa ay tahay Muuse Biixiye muxuu u fulin waayey?
Oo ma dowladda miyay ku raacsanayd? Baarlamanku miyuu ku raacsanaa?
Maxaa loogu raaci waayey?
Farmaajuunbaa go'aan kaa qaatee kumuu raacsaneen.
Maxaa waa lagu raaci lahaa iyadoo la sheegaayo. Waati Muuse walaaq bilaabay haddana.
Hadda Xasan Sheekh waa kan la soo taagan 24-ka saacadood, midnimada Soomaaliya waa muqadise. Muxuu ugu saari waayey guddi madax bannaan oo arrintaa gasha oo tidhaahda waa ka midha dhalisa oo waqooyiga u yeedha oo yidhaahda waryaaraheen, war haddii aan go'itaankii idiin diidnay, dowladdii aad noola timaadeen waan idiin ogol lahay ee inagu gudaheena divide by.